Jir ka hadal, weji ka hadal, faruurya ka hadal oo ay isticmaalaan dadka maqalka la, ay ku soo gudbiyaan dareenkooda iyo baahidooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Ilays Podcast oo dabcan toddobaadkan uu marti u yahay Sheekh Muuse Xasan Axmed oo dabcan ka mid a dadka maqalkala, islamarkaana ah xogayaha ururka dadka maqalka la. Sheekh Muuse, dabcan su-aalo dhowr ayaan halkan ku weydii doonaa Ilays Podcast. Su-aalahaas ayuu dabcan ka jawaabi doonaa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan sidee bay suurtagal ku noqonaysaa in qof ka mida dadka maqalkala uu ogolaado in wareysi laga qaado, islamarkaana uu ka jawaabo su-aalaha dabcan la weydiiyo. Balse arrinta cajiibka ah ayaa waxa ay tahay in Sheekh Muuse, marka aynu la wadaagnay su-aalaha aynu weydii doono, uu soo diyaariyey warqado ay ka kooban yihiin jawaabaha su-aalahaasi, islamarkaana uu inala wadaagi doono si bulshada Soomaaliyeed ay halkaasi uga dheexdaan dadaalada iyo juhdiga ay bixinayaan dadka maqalka naafada ka ah. Sheekh Muuse, waa kaga mahad celinaynaa wareysigan oo dabcan inaga aqbalay, maadaama uu juhdi iyo waqti badanna uu soo geliyey. Waxaynu diiradda ku saari doonaa wareysigan inta uu socdo caqabadaha ay haysta dadka maqalka naafada ka ah iyo horumarada ay sameeyeen, sababaha loo dabcan ansixi layahay luuqadda sign languageka ee dadka dabcan maqalkala ay isticmaalaan. Sheekh Muuse, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Marka hore waxaad warbixin kooban inaga siisaa ururka dhagoolayaasha Soomaaliyeed ee SODA, goorta la aasaasay iyo waxa uu qabto.
Bismillaah. Ururka dhagoolayaasha Soomaaliyeed waxaa la aasaasay sanadkii 2006-da, waxaana lagu aasaasay magaalada Muqdisho. Wuxuu ka shaqeeyaa difaaca xuquuqda dadka maqalka la. Shaqadii ugu horreysay ee uu qabtay waxay ahayd in 2007-dii uu furay iskuulkii ugu horreeyey ee wax lagu baro ardayda maqalka la ee Soomaaliyeed. Kadib wuxuu sameeyey in gobollada dalka oo dhan uu tegey, uuna ka soo furay iskuullo ay wax ku bartaan ardayda maqalka la. Waxaa hadda furan 21 iskuul dalka oo dhan. Waxaa dhigta 2000 arday oo maqala. Waa markii ugu horreysay laga soo bilaabo waqtigii dowladda Soomaaliya xornimada ay qaadatay arday maqala intay uniform qaataan ay waxbarashada aadaan. Ardayda waxaa la baraa manhajka waxbarashada ee dalka, waxaana waxbara macallimiin wax maqasha oo jaamacadaha ka baxay oo la baray luqadda dhagoolayaasha, annaga aan barnay. Marka waxaa kaloo la baraa Qur-aanka iyo diinta, waxaana lagu baraa luqatul ishaara. Waxaan u keenay masaaxif Qur-aan oo ku tarjuman luqadda dhagoolayaasha ku tarjuman. Imtixaanka qaranka ayaan ka qayb galnay dhowrkii sano ee ugu dambeysay, ayadoo 5800 oo arday oo maqal leh ay dhaceen, ay haddana 50-kii arday oo dhagoolada ahaa hal qof uusan ka dhicin ay gudbeen. Taas waxay ku tusaysaa kartida iyo inay diyaar u yihiin in ay wax bartaan. Annaga waxaan ka soo qayb galnay shirar badan oo caalamka ka dhacayo, kuwaas ayaan ka soo qaadanay sibinaaro iyo qaabka ardayda wax loo baro. Waanu ku guulaysanay. Waxaa maaragtay hadda aada ugu faraxsanahay in ardayda ay heleen xuquuq waxbarasho oo dhammaystiran oo lacag la'aan ah ay heleen. Waxaan kale oo aan samaynay inaan diyaarinay luqadda tilmaanta Soomaaliyeed ama Somali Sign Language, taasoo muddo 2 sano ah hortaallo wasaaradda waxbarashada. Waxaan rajaynaynaa in dhowaan la ansixiyo. Markaas waxaan helaynaa xuquuq buuxda, bal waxaan dhihi karaa waxaan ka baxaynaa naafanimada maqal la'aanta mar haddaan helno tarjumaano iyo luqadeenna oo la ansixi.
Maasha Allah. Sheekh Muuse waxa uu dabcan ururkan ay xilligii la aasaasay, waxay qabtaan iyo ka warbixinayaa. Dabcan wuxuu sheegay in la sameeyey luuqad sign language oo Soomaaliya oo dadka dhagoolayaasha ama dadka maqalka naafada ka ah loogu talagalay inay isku fahmaan, ku tacaamulaan, ku adeegtaan, waxna ku qabsadaan. Dabcan Sheekh Muuse, waa maxay luuqadda dhagoolayaasha? Yaase lahaa fikirka aasaasitaanka ee luuqadan oo dabcan loogu talagalay Dadka maqalkala oo si ay xiriirkooda, waxbarashadooda iyo horumarkooda uga shaqeeyaan. Yaa lahaa fikirka aasaasitaanka sign languagekan?
Luqadda dhagoolayaasha waa luqad aan lahayn erayo hadal ah. Waa luqad leh tilmaamo jirka hadal, weji ka hadal, faruurya ka hadal oo ay isticmaalaan dadka maqalka la, ay kusoo gudbiyaan dareenkooda iyo baahidooda, dadka kalena ay kula xiriiraan. Maadaama aan ku guulaysanay in 2000 oo arday ee aado goobo waxbarasho, fikirka in luqadda Soomaali Sign Language la diyaariyo waxaa iska leh ururkeena SONAD ama Somali National Association of the Deaf. Waanu ku guulaysanay in aan diyaarinay. Hadda waa diyaarsan tahay, waxaanu sugaynaa keliya in la approve gareeyo ama la ansixiyo.